Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi ayaa xilalka u kala wareejiyey guddoomiye hore degmada Togwajaale Cabdicasiis Saleebaan iyo guddoomiyaha cusube loo soo magacaabay degmadaasi Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine. Munaasabadda xilka ay kula kala wareegayeen labada guddoomiye ayaa ka qabsootay hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Wajaale, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, cuqaal, culamaauddiin, aqoon-yahan, haween iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo wasiirka warshadaha Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo waxaydaan ogeyn maanta idiin sheegi doono, laakiin waxaan idinku boorinayaa, guddoomiyaha cusub ee kula talinayaa, inaad ka shaqaysaan isdhexgalka bulshada, inay bulshadu isdhex gasho, bulshadu aanay kala soconin. Xuduudaha waxaa laga maaragtay gartaa waa madaarada dalka oo kale. Wajaale waa Wajaale, magaalo qabiilna maaha, magaalo cidi leedahayna maaha. Waxay kaga duwan tahay reer Wajaale oo cid walba leh. Marka dabeecadaha iyo dhaqanka ay Wajaale leedahay Somaliland waxaa laga garanayaa dadka soo gelaya.
Soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Wajaale, inaynu sagootino guddoomiyaheennii hore ee degmada Cabdicasiis Saleebaan. Sidaas daraaddeed, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda, waxaan jecelahay halkan inaan kaga hadlo dhowr qodob. Ninkii isku dhaqi lahaa, ninkii isu soo jiidi lahaa, waxaan kugula dardaarmayaa inaanad la kala faqin, inaanad soo kala dhowaysan. Waxaan leeyahay sidii wanaagsanayd ee kaliya laabta ahayd ee ay u soo dhoweyseen guddoomiyaha cusub, waxaan jecelahay inaad ula shaqaysaan oo kala shaqaysaan dhinacyada nabadgelyada, horumarka, waxa weeyaan bilicda magaalada.
Mudane Shiine runtii maaha maayar nagu cusub, in badan buu inala joogay, in badan buu degmada ka shaqeeyey, in badan buu degmada ka qayb qaatay horumarkeeda. Jacaylka degmadan ayaa laabta kaga jirta. Maanta isagana mar labaad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow guddoomiye, soo dhawow degmadaadii Wajaale.
Waa sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in mas-uulna xilka laga qaado, mas-uulna la soo dhoweeyo. Taasi wax inagu cusub maaha. Waxa weeye waxaynu maanta sii sabootiyeynaa Cabdicasiis Saleebaan, waxayna soo dhoweynaynaa Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine, uuna ku cusbayn xilka oo uu horena maayir uga ahaa degmada Wajaale, oo uu qalbiga kaga jiro jacaylka degmada iyo horumarka inuu ka sii wado.
Leenahay Tog Wajaale waa ummad isku duuban, ummaddaa isku duuban ka faa'iidaysa, adiguna madax baad u tahay, aad iyo aad uga faa'iidayso. Waxaa kaloo kugu dardaaraynaa inaad ku xidhnaato dowladdeenna, aad ku xidhnaato dadkana hoggaan aad u noqoto, oo waxay u baahan yihiin aad si fiican intaad u hoggaamiso halka looga baahan yahay dadka ku horseedo. Odayaasha, afka odayaasha anigoo ku hadlaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore degmada Togwajaale Cabdicasiis Cabdisaleebaan Cabdi Budle iyo guddoomiyaha cusube loo soo magacaabay degmada Togwajaale Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine. Waxaa iyagana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kolley dad badan waxay isweydiinayeen maayarkii hore uu soo noqday ee talow maxaa ka soo yeedhi, khayr bay ka soo yeedhi. Waayo degmadani waa degmadii aan ku dhashay, waxa iga saaran waajib gaar ayaa iga saaran, si gooniya ayaan u jecelahay degmada, abaal bay igu leedahay, abaalkeedii intii awoodeyda Ilaahay ka soko inaan gaarsiiyo ballan baan idinku qaaday. Hadal been ahaan la buuxsho ayay Soomaalidu ku maahmaadaan. Anigu waxaan ku maqnaa kolley tababar yar baan ku maqnaa, tababarkii baan maantana idigu soo noqday, tababarkii baan ku maqnaa. Sidii aan markii aan xilka wareejinayay idiin sheegay, waxaa yidhi xilkii baan ka tegey gobolkayga iyo dalkayga iyo degmadayda kamaan tegey.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye Aadan Shiine ayaa soo dhoweyn ballaaran kala kulmay bulshaweynta ku dhaqan degmada Togwajaale. Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, degmada Togwajaale.